Laakiin qarnigan iminka aynu joognaa, dagaalka Soomaalidu wuxuu noqday dagaal qabiil bulu siyaasada mugti oo haddana siyaasada oo siyaasada Markuu dagaalku qabiil galo, markuu dagaalku siyaasigu qabiil galana ma dhamaado.
Dagaal ahliyuu noqday aad iyo aad, dagaal foolxun beerta Ah, dee siyaasada haa. Waa bahal foolxun.
Waa in nin walbo intiisii uu ta, sababtoo taladii qofka u talinayso ayay saameyn ku yeelanaysaa qabiilkii.
Aad iyo aad.
Iminka nimanka isku soo dilay muxuu ahaa gobolka Sool ee Gooja hadda kusoo kala calaf qaaday ee reera ahaa ee soo kala adkaaday, in haddana halkii meel magaalo kale ay ugu taliyo weli calankii dee ninka Dhulmahantay maanta Ceerigaaba joogaay iyo Fuqufliye joogay waa ninkii Laascaanood ka soo dagaalamay iyo Gooja Cadde, soo moogid?
Waa run.
Nimanku halkan ka soo eriyaday baa haddana Ceerigaaba cashuuri kaga qaadayaa. Dee micno badan uma samaynaysa ninku xagga kula soo dagaalamay halka la joogo cashuur ka qaadaya, mugta?
Waa run.
Caqliga markaa uma galayso. Ama Dhulbahanta ha noqdo ama Warsangeli markii dagaalku horeeyay galay baa hayeen, muxuu ahaa, Laascaanood gurmadka ugu tagay hayeen.
Waa run.
Ceerigaabaha kaaga qaado nin kaloo cashuuri joogaayey oo calankii aad halka kasoo eriyatay halkanaa ka shaqeeyo, markaa caqliga ma galayso. Marka Ceerigaabo sidan kuma wada soconayso. Sida xalay odayadu ay sheegeen, labada calan oo kala saaraday un bay noqonaysaaye, meel lagu wada heshiin karayo oo systemka noocaa ka wada shaqeynaya maaha.
Axmedow, caqliga wanaagsani wuxuu sheegayaa Garxajiska ninka Dhulbahante ee hore askariga dilay Habar Jecluu ahaa. Nin wuxuu ahaa dagaalkii u baxay oo ka soo qayb qaatay oo dagaalkii Khaatumo ka yimid oo mujaahid oo qalasa buu ahaa oo la yaqaan oo magaalada laga garanayo. Ninka dilayna Habar Jecluu ahaa. Hadda bal waxaan u fiirfiirso, Muusena doorasho ma qabanayo ilaa Garxajis dagaal galo. Garxajisoon dagaal gelin oo halkan u soo taagan doorasho Muuse ma qabanayo. Waa inuu ku qasbo Garxajis inuu dagaal galo, qoorta loo geliyaa. Markii hore waan tahniyadiyo, waxaan idhi war nimanku niyo waa niman maskax badan. Faahiyana wuxuu yidhi war nimankaa kama filayo, waa niman caqli badan baan ku ogahay. Markii hore hadalka way heleen, laakiin maanta tii Muuse doonayay bay qaadeen. Dagaal baa loo dirayaa, Muusena doorasho galayaa. Danka male wixii halkaa ka dhacaya. Hadduu Garxajisku dib u fadhiistana, niman dharcadaa la dirayaa, Dhulbahantaha laynaya, u sheeganaya Muuse Ismaaciilka, iyaguna toos bay u soo galayaan. Sinaba Garxajisku dagaal uguma badbaadayo. Mid buu ku badbaadi, Dhulbahante inuu ka ilaaliyo maleeshiyada Muuse ee habeenkii weydaaranaysa. Gaadh waa inuu ka hayayaa Habar Yoonis iyo Garxajisku Dhulbahantaha si aanay Dhulbahanta xagtin u soo gaadhin. Haddiise ay aaggaa wax ka dhacaan Garxajisku ku teedsan yahay, they don't really care. Nimanka la yidhaahdo Khaatumo jiidaa waxa dagaalka kaga yimaada reer buu kaga yimid. Horta ma ii fahantay inaad qodobka ka hadlay?
Waa ku fahmay, waa ku fahmay, si fiican baan ku fahmay. Taana waxaa u dheer Muuse xisaabta uu isku dhibsaday plan A iyo plan B ba isaga guul buu u arkaa. Kow, Dagaalkaad sheegaysa hadday galaan iyo haddii xitaa dagaal dhici waayo, laakiin carqalada maanta la saaran Ceergaabiyo inta ku teedsanay, Muuse inuu yidhaahdo inta nabadda doorasho laga qabanayaa, nin waxaan ahay daacada, hadalka run ka sheega, xilligii aan sheega habeen kuma darsanayo, inta nabaday doorashadu ka dhacaysa.
Oo hay. Oo miyuu qariyey? Bariguuba ka iyagu u sheegayay markuu dhex joogee, dagaalla waynu gali, doorashana waynu gali buu yidhi.
Muxuu saa u rabaa taqaanaa? Ceerigaabo iyo eriya iyo deegaan Garxajis ee barigaasi doorasho ka dhici mayse, waa nimanka hadda qoriga loo dhiibay.
Kuwan halkan joogina way gurmanayaanoo halkaasay qaban. Wixii soo hadhayna dee isagaaba iskale.
Ha, dee sano kale uu isku dubaritay ninkan, wuxuu isku dubaritayba.
Waa tahayna, waa fahansannahay moogta.
Ninkan wuxuu isku dubaritayba in codku ka soo bilaabmo, codku ka soo bilaabmo Burco ka bilaabmo oo aan halkan bela tegin, wixii Burco ka soo bilaabma
Aad iyo aad.
ilaa iyo Lowyacaddo, codka halkaa waxay Ceerigaabo magaalada yar wixii buu ka taagan yahay iyo wixii kale tagayba cid ilaalisa iyo cid joogtaba lama hayaa la odhanaya. Duwana xaqiiqda taala.
Waa sida wey.
Meesha ciidamada isku soo urursaday labada dhinacba.
Waar Axmedow, waa ku salaamayo Shakaal bal Axmedow, one minute inaad waad salaamaya horta.
Ciise duubgeyn mayso. Haye, soo dhow Dhamaystir, soo kufinaya una.
Haa, war soo dhawow.
Kun jeer baad kufisee, dhammaan maya hadalkee.
Waar bal imika mar hadlee, sug yar, sug yar, sug yar, sug, waa soo kufinaya.
Soo
May anaa
Tabta nuucuu rabo tabtaa weeye.
odayga u soo ka malaha waqtiga haya. Haa, haye.
Codkan maanta Ceerigaabo iyo eeriyadeeda laga waayaya dagaalka iyo buuqa la geliyeynaa waa cod dhinac u badnaa.
Haa, Aad iyo aad.
Isagu intaasuu rabaa, inta nabadda waa doorasho, waa xaquna uu ogolyahay inta nabadda in doorasho laga qabto, awalba laga qaban jiray, intuba laga qabanaya. Muuse horeysa iyo dambaysaba ninka soo noqday waa isaga.
Aad iyo aad. Sax weeye.
Muuse waa horeysiya dambaysaba. Wareedha, anu horta waan salaamayaa. Wani ani aragtida ii muuqataa
Hadda waxaa laga warramaya huhayo reality adu halkaa iska dhig, waxaana daryanaysa wadani la yidhaahdo.
Inagu cid baynu taageernaa, cid kama hadlayna,
Kamaanaa sheekeynayna annagu.
May war maya war maya war maya, war dee ha iga degdegina.
siyaasi baynu ka hadlaynaa waaqaca.
War waa la haystaa, ha iga degdegina.
Maya de hadalkiisaad soo qaadatay, kelmadaasaad soo qaadato, anna waa fahmayaa.
Waxba May wallahi, may wallahi, aniga meel kale bay iga caddahay oo war aniga waxa ii muuqda Soomaalidu siday xorriyadda u qaadatay dhowr jihay qaaday kolba.
Awdaya. Ay, ay.
Jahooyin bay qaaday. Waqtigii xorriyadda ay qaadatay dee xisbiye iyo howlay gashay. Marka intii kacaanka laga reebo, haddana burbur bay madaxa la gashay. Burburkii kadib haddana waxay qaadatay jaho maaragtay la yidhaha maamul goboleedo.
Way.
Maamul goboleedadii baa imiga anigu dhimashadii maamul goboleedadaan u arkaa waxa socdaba.
Waa sax.
Anu waxaan aragtida ii muuqataa waxay tahay jaho la yidhaahdo gobolaysi oo cusub inuu Soomaalida ku soo waajahan yahay.
Waa sax.
Oo soohdimo qabaayilaysan oo gobolaysan inay dhalanayaan. Waayo anu ma eegayo laanto keliya. Laantu waxay ku gowracan tahay uun wixii Soomaaliya ka socda. Inagunba u aragnay inay wax ka badan ay samayn karto. Laakiin anu laanta waxaan u arkaa
Marka in Gabiley la isku qabsaa soo socotaa kuu muuqata, soo maha? Oo Ceerigaabo noqoto.
Ha, jahooyin bay qaadaysaa Soomaalidu.
Absolutely.
Nacam, Soomaalidu koonfurta ayay wax ka soo karkaraan. Marka koonfurta markaynu eegno maamul goboleedyadii la sameeyey wax naajaxa oo aynu nidhaahno maanta waa haka Puntland baa ku jirtay. Puntlandna waa adiga arkayo xaggan Khaatuma ka joogta, xaggan Warsangeli baa ka jooga, iyaga laftooduna way sii kala tegi doonaan marka ugu dambayso oo wax badan baa jira. Marka maxaa kuugu xiga? Hirshabeelle soo qaado, waxba kama jiraan. Intaa shabaabka iyo waxaasunba laga baqayaa. Haddii imiga shabaabkaasi meesha ka baxo, dhinaca kale jiha kale qaadaysaa oo waa tanoo majarta muxuu ahaa la isku kari laaya Xawaadlihii iyo Abgaalkii. Halkan kale Jubbaland baa inoo joogto oo watan Mareexaankii iyo Ogaadeenkii iyo wixii la isku kari laaya oo saasay weliba qabiilo aamusan baa jira oo weli silent ah oo ay oo isku maaragtay xisaabta ku jira, laakiin weli aan iyaguna haysanin hub fara badan iyo waxay ku dagaalamaan, oo dhinacna shabaabku uu dhulkooga aad u maamulo. Marka aan waxaan aaminsanahay Soomaaliya jiha kale bay qaadaysaa. Waxba ha eegin koonfurtan Xasankan isku hahaya.
Way.
Waxaanay cadaymaha aanu haystaa waxa weeye Xamsoo kale marka la weydiiyo Awdal State iyo maxay marka la yidhaha muxuu ma ogin, iyagoo isku mid ah noo yimaadaan buu yidhi, iyagoo isku mid ah oo wada heshiisa. Muxuu ka cararayaa? Kala carar buu ka cararaya. Waxba u muuqda aragti kala dadkii oo kala wada tegay baa meeshan hor taalla miiskan anuu ani miiskan yaalla maaragtay Muqdisho.
Waar Suldaan.
Ah, waan ku salaamay inaad ma jiro.
Waa ku salaamaya. Xamse kama cararayo inuu isaga laftigiisa ogaadeen oo Kismaayo haysto. Mareexaan buu diidan yahay, Mareexaanka la dagaalamaya Gedo inuu sukiisnahay wuu ka baqayaa.
Haa dee waa aniga sheegayaba tahay isagaa og baan kuri waxa nacam xisaabtan inaynay Soomaalidu inaynay wax la isku hayn karo aanay ahayn oo ay albaabadu albaaba albaabkii ku xigay uu furan yahay. Marka maxaa imiga isku hayaynu isweydiinayna? Hadda waxa isku haya koonfurta markaynu eegno waa nimanka afka duuban leh oo inta gobol ee inta maamul goboleedba jooga, oo Jubbaland jooga, oo Hirshabelle jooga, oo Galmudugtan wax jooga, oo Puntlandtan xitaa Galgalo ugu jira. Meel intaa yar laantii ka manay laantii maxaa markaa soo socda? Laantiina watan Ceerigaaba iyo ma garanaysaa jabhade iyo reere iyo SSB iyo SS heblaaye iyo SS baaba bilaabatay. S ba haddaad aragto waa xisaab kale iyaduna lafteedu waa hawl baa furantay, waa albaabo furmay.
Marka danta Soomaalidu weji labaad oo ay qaadaysaa jiro oo loo baahan yahay in laga qayb qaato. Oo inagu Awdal State dalkaa ma garanaysaa? Awdal State baynu wadno, jaanis un baynu laanahay, waynu kicinanaa. Maalintaynu jaanis fiican helno waynu ku dhadhaarano. Waxani maha ciyaar, uma wada socdaan. Markaan waxaan leeyahay Soomaalidu gobolaysi oo socotaa. Wax maamul goboleed oo shaqaynaya ma jiro.
Laakiin Soomaalida Marka la qiimeeyo iyo qolada laanta sheeganaysa, iyagu waxay rabaan ma dowlad gaar ah miyana Soomaalida ka aragti duwanayn? Bal halkaa taxliili. Ilaa esana waxay rabtaa gorigoosad yaabka iyagu ay wataan.
Anigu ma wixii de iyagu ay isleeyihiin amba ay rabaan mise waxa waaqiciga maanta hor yaalla ay dee la nool yihiin? Dadkii aidisku ku dhacayay iyo waxaa baa la odhan jiray xanuun buu la nool yahay moogta. Iyagu gooni goosad bay la nool yihiin. Intaa ka raalli ahaada hadday qolalka joogaan kule hoosta inaga dhegeysanayaan. Xanuun bay la nool yihiin oo ma garanaysa waa bukaan socod. Bukaan socodkaasi wuxuu yahay waxay la nool yihiin inay yidhahdaan gaar baan loo soconnaa sagaashanka iyagu waxa uu filin baa u daaran. Filin ah waanu baxaynaa oo waanu tegaynaa. Laakiin maaha wax shaqaynaya oo ay ku naajaxayaan, ma shaqaynayo. Sababtoo ah maanta waa dhaawac. Markay Khaatuma ka tagto ee ay ku tidhi raalli ahaada ee Ceerigaabo ay khad la samaynayo.
Reer Nuurkii naga cilmi badan moog.
Waayo.
Isaaqa markay la hadlayaanay durayaan, waxay dhahayaan halkaa ka raali noqda, wayna durayaan moogta.
Waan arkay,
Waxaan isiri malaha way isxisaabiyaan baan isiri, hadhowtooda inaga cilmi malaha waxa heshiis baa ka dhexeeyaan isiri moogta siidaa.
Warniyo me eed badan baa ii timiday. Dad badan oo maaqaani codki ay duubeen oo asxaab badan oo lahay oo eedo badan oo war war maxaanu kaa haysanaa baa igu badatay. Runba wanaagsan. Maanta oo xitaa masaajid aan jimca ku tukanaya maantadaa laygu qabsaday.
Oo lagu
Suldaan, waxaa ninka xiniyahaaga raba warhuhaayow Suldaan,
Maxaa lagaa soo doonay adeero?
Ah.
anigu ninka xiniyahaaga raba inuu gobolkaaga u taliyo rabaa siduu kaaga dacwoon karaya? Oo maxaan kugu falayaa miyaanay oolin, adeero?
New baaranooyo waxa dhacday.
Miyaad rabtaa inay xiniyahaygii naaga wax uga dhasho? Ilaa ninka Awdal inuu inaga qaatan raba ee Somaliland samaynaya waa nin intuu
May.
Oo markaa oo markaa miyaad caydaa?
xiniyahaaga naag inuu ku guursada.
Maxay kuu dacweynayeen? Maxay ku dhahayaan? Mad caydaa?
Waaye waxay taagan yihiin inaad Daarood baad noo raacasaan iyo adigu sheekadan TikToka taalee Daarood baad naga raacdeen oo annagu dad wada dhashay iyo ehel baynu nahay iyo
Oo Daarood miyaad ka raacday? Daarood miyaad ka raacday mise ciidankaad qayb ka tahay?
Maye, iyagu horta niyow dad mukaan socda baynu la nool nahay. Marka run laga hadlo, qofka wax kasta damqaya. Qofku markuu yar xanuunsan yahay, hadal aad caadi u leedahay baa si kale ula muuqda. Sababtoo ah sidii adigu aad halkan ugu taagnayd ma taagna. Ada halkan ay ku aad taagan tahay ma taagna. Marxaladdan kumaba jiraba.
Mayana waa inaad laakiinse waa in la iska dhahaa stop, waa in la iska stop gareeyaa qofka noocaas, waa la iska stop gareeyaa.
War waxaas in adeero wax jira ma iska soco. Horey noo wad hawde.
Ah, eh, ma- Tayadaan ku soconayaa. Muhiimaddu markaa waxa weeye Soomaalidu gobollay u socotaa. Dantaan ka leeyahay waxay tahay Soomaalidu gobollay u socotaa. Waxay noqotay doorasha ma dhacasa iyo laantan iyo waxay la nooshahay doorasha ma dhacasa mise ma dhacaso. Anu waxaan qabaa wax doorasho la yidhaa.
Maya, waxaa kama aanaan hadlayn, Ceerigaabaan ka hadlaynay. Nacam, waxay sababi karto iyo danta laga leeyahay dagaalkeeda ee dhinaca laantu ka leedahay.
Jawaab.
Garxajisku ma gali karaa dagaalka? Dhulbahantuha iyo Khaatumo iyagu ma bawaajin karaan dagaalka mise qasab buu ku yahay oo maamulkoodiibuu xalaalaynayaa? Sidaa wuxuu taxliilaya halkaas ka
Taasi Garxajisku dagaal wuu gelayaa waana lagu qasbayaa. Sababtoo ah
Doorashana way dhacaysaa.
May, waxba ma dhacayso, waa iska uun waxa la leeyahay idink iyagaaba laftooda ayaa garab u baahnaanaya. Dhinaca kale markaad ka eegto iyagaaba garab u baahnaanaya. Marka dambe la odhanaya han kaa celino kuwa ku dilaya dee waxaanu rabno samee. Iska ilow waa ah
Iskaalow baahiye muudgeli.
waayo
Uu galay, isagaa galay u shaqeynaya.
Garxajisku dagaal waa wuu gelayaa, waanu horena wuu galay dee isaga afku buu
Galay waxa iga hadlaabay.
Haye, anaa gelinaya. Haye.
Garxajisku dee dagaal wuu ku jiraayo wuu galaa oo
Shanqadhuba ma ahayn Faahiye, waa huhaaba shaqeynaya. Haye.
Labadeeduba maynu isla shaqaraynay, isagaa iga yar badnaa baan umalanay.
Haye
Wuu gelayaa dagaal inaadeer, waa lagama maarmaan. Waayo meeshan dhul baa laysku haystaa. Doodaha iyaga dhex yaalla waxay ku leeyihin 100 kilomitir baanu magaalada ku wareegsannahayba. Gebigeegaba koona kastaanu ka xignaabay taagan yihin. Nimankan waxay leeyihin magaaladii baanu halkan aanu imananaa, cashuurtayda la qaadi maayo. Waxa lagu heshiiyaaba meesha ma yaallaba de oo la isla afgaran karo la odhan karo halkaasay iskugu iman karaan labadan reer.
Nin kule anaaba magaalada wada gebigeyga iska leh iyo nin le waan kula leeyahay, sabab ay ku heshiiyaanba ma taallo. Ma Dhulbahantaha iyo dee oo tanaasulo oo iska dhaafa, mise inay nimankani ogolaanayaan in Ceerigaabo laga dhigo Badaxley?